Taxigaan qaatay male bahalkii maxaa la dhahaa, qaboojiso male.
AC ma lahan.
AC male, booraa afka kaasoo galayo.
No, maxaa qaadatay de taxi 2000 iyo kala?
Taxida oo lacagta oo taxiga oo raaxada ma qaadan waan waayey. Meesha kuwa oo waxaa taagan halaag ah oo waxa weeyaan qab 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 qabta ka baxaysa ayaabaysa.
Ay ay ay, mar haddaad bes khalaas hadaad timaatay waa lagu bashaarsiinaya abte, ma fahantay?
Ayaa abti guuleyso insha Allah.
Allah.
Abti guuleyso insha Allah. Ilaa iyo waxaa laga yaabaa one week inaan Addis Ababa joogo insha Allah. Adi kolley ama ka badan inaan meelaha kale safarada intaan u bixin waa kusoo qabanaya, lambarkayga kusoo dhiga luuqa. Hadda seerasadee baan wataa.
Haya abti, diyaariyan waa kaasoo qabanaya, horaa kaasoo qabanaya.
Ayaa abti, iska baashaal ee kolkaad live ka soo baxay soo qabo.
Haya abti, diyaariyan.
Waa idin salaamaya reer commenty. Waa bisla xirnaa, bisla xaggan maray, bisla maxay miri habartiina la xiraa. Aniga maqaaxideedii baan joogaa, yaa xirayaani? Aniga victim baan ahay. Anigu dadka oo waxaad moodaysaa si gabdho u caayeen dalkoogii ka noqday, dalkoogii victim ka noqday ee dhibaatooyinka qaba in dalkoogii tegi karaynin.
Dadka baxsadkaa.
Ah, dadaasay gabdho u caayeen, u caayeen, u caayeen, cirdiga u caayeen, ugaasyadii iyo sharafta u caayeen bay waddankoogii ayna ka tegi karin maanta. Waa dhagarqabayaal afka ku dhagaroobeen afkooga, ayagoo weliba Soomaaliya, luuqadda Soomaaliya. Anaa hadda fiiri, anoo Etoobiya Addis Ababa, caasimadda Afrika, anoo jooga hadda, wallaahi bayna shimbir sidaas sidaas iska daa. Soomaalida magaalada maraysa, Oromada iyo dadka kale oo uraagadaa soo yaacaysa bisla ileh oo dhulka iga qaadaysa xoolaa tiin idinka.
So bisle ma tahay, bislaa tahay.
Yaa.
Adu bislaa tahay dadka.
Airportka waan soo mari kari waa airportka. Dadka checkinka maraya airportka, qof kasta oo inta meesha checkinka marayay oo soo waxa weeye wiilash uu soo leexanaya, war bisle, war matiin meesha, war hoosaa naga soo gashay aye.
Ay de
Istaad bay waa ku salaama brother, istaad bay abwaan kuweynaa baa ujeedaa.
Hoostaad kasoo gelisay wallaha. No, laakiin dad Addis Ababa ay booli aad wax yar lug martid jam baa laga dhigayaa.
Ah, No, booli ma teginba. Booli waxaa lagu yidhi Soomaalida aad u buuxda, waa inaan maaska xirto. Hadda infiiri meeshan soo maray kuwa badan oo Soomaaliya joogay, maaskan yar xirtay si ayna ii xanmino. Ana meelaan ku yar degdegaya, marka hawlaan soo dhamaysanaya, lambar iyo waxaan soo qaadanaya, ma fahmino. Marka qof aniga wejiga fiiri, qof wejigiisa nadiif yahay oo magaciisa nadiif yahay oo maanta afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgelayo oo aniguna nabadgalayo ayaan ahay. Dadka afkooga ku dhagaroobay, dadka maanta gacantoodii ku dhagaroobay, dadka akhlaaqda xun, dadka maanta gabdhaha iyo cirdiga ka xirta ee maanta wadanadoodii ay u dhasheen victimka ka ah, baasaboor aan ka qaadan karin, aan diyaarad ka raaci karin, dadkaas aniga ayaa la igu qaldin. Waa arkayay dad badana waxa weye profileka soo saasaaranaya har bisla xaggan lagu xiray, bisla xaggan Addis Ababa, sidana sidana, ciidda maxay loo daray, xaggana liinta cabaya. War aniga nin wadankiisa joogaan aniyo 40 milyan oo Absamaa degan meeshan, 150 milyan Etoobiya weeyaan, 40 milyan Absame keligii weeyaan. Iskadaa Soomaalida kale, maxaad u malaynaysaa? Soomaali haddii la isu geeyana 80 milyan ay dhan tahayba degan Soomaali Galbeed. Haye, Addis Ababa luuqaa marta labada guri ee saddexda guriba laba guri Soomaali baa degan. Maxaa ka sheekayn kartaan? Meel walba timirta iyo waxay hortaala caanaha iyo saambusaha, canjeer xabashida oo noocnooca ay wadaale, wididii iyo bahalkii kale ay hortaala, maxay ahayd bahashii kale oo dibsigii iyo midinka warbahayaba.
Laandheera u tahay te waxaas ogtiye.
Soo maaha abti?
Yaa laandheera u tahay.
Dad victim ah oo ayagiiba siday u qayliyeen isdilay baa aniga waxa igu qaldaya. Marka dadkaasna hadda waxoogaa buuqbuuqay iska abuuranayeen. Marka insha Allah waxa weeye abti oo kaas isoo qaba markaa live ka soo baxday insha Allah. Abti, hadda dhinacan magaaladan iska jimaaxayaa, laydhaan cabayaa, kolba dhinac baan u leexanayaa. Qoladii Oromadii iyo uraagadii iyo dadkii meeshan ganacsatada liintay horaysa muuska, war xabadan yara liin 5 riyaal oo war 10 kan 100 riyaal iga sii bahalka yarka xanjadaasaa laylu daba wareegaya.
Waa soo dhaweey.
Soo dhawayntooda xad way ka badatayba, wallaahi billahi. Muuskii daba cararaya waa yaabaysaa iyo bahalka. Waagi hore markaan Yurub joogay muuska iyo waxaas annaga meel u doonan jirnay, meeshaas kasoo qaadqaadanayno oo soo xamaalayn. Hadda halkan waaba lagula daba cararaya. Boodhka yar igu dhaca fiiri, luuq markaan kasoo wareer luuqa kale boodhka igaga sii dhaca, ku yar ay hor taaganba boodhka iga masaxayaba, kabuhu qaadanaya hore anoo socda kabta laiga siibaya layleeyahay sugaan masaxe. War meesha waaba meel raaxaaba, wallaahi billahi.
Waaba lagaa waalayaa sida lagu soo dhaweynayo. Muuska ku hor cararaya kaariyoonaha, boorsad ma qaadan kartid. Bacda yaran meel ka iibsado, gacanta aan ku qabta, aan ku qaadaa layleeyahay. Taksiga yaraan raacaya anoo soo gaarina, garbaa laysii qabana, albaabka lasii fura, xaggan kale dhag. Laa ilaaha, war meesha waa meel lagu raaxaysana alaabiska.
Aga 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 aga.
Kala dambeynta ayaa.
Ha, meel u shidan tahay, laakiin hadday kuusii shidnaanayso insha Allah.
Soo maaha?
Way hadda aniga ku joognaa.
Bes abti, insha Allah saasaan isku ognaa. Guulaysa ayaan kusoo wici abti.
Haya abti. Diyaar.
Yeah.